Ummadii reer Muqdisho oohintu geedaha iska saaranta, qabriyadii la faagay. Dad caana, Ilaahay u naxariista, Ajagas oo ka mid ah majaajiliistii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed. Xasan dad waa ka habaarsaday, Xasan Aboor, Xasan Anyax. Nin Hawiyaha filada hala keeno, nin Hawiyaha qabuuraha qoday, Hawiye kale soo faagay, Xamar dad kale maa ku duugan. Marka Soomaalida horta dhibkay leedahay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi Soomaaliya haddii jannada la geeyo in lagu celceliyo rabaa, wuu ka soo baxaa. Hadda ninka yaqiineen oo 4tii sano hore sixir barar iyo 100 qaado ama ka tag ciidanka, rafaad isku dhexyaac ka tegey, ay soo celiyeen iyo ibaanka Allaha ka qaaday. Kuwa soo celiyeen waxa u badan waa reer barigii, reer waqooyiga. Ujeedka ay ka lahaayeenna waxay ahayd: war nin dowlad keeni kara naga dhaafa, mid qashina baktiyey, Nuurigood ka soo qaxay, qawaariijo gumaysato, weligiis dowlad keeni karin, Kaaraan Busley ka yimid, nidaamkiisu Soomaalida ka dambeeya nolol ahaan deegaankiisa aan keenno. Haddii nin xaniyalo la keeno, waxaa laga yaaba inuu dowlad iyo wax nagu keeno oo 18-ka gobol iyo dekedihii Berberiya, Boosaaso iyo Galcad la iskugu yimaade. Mid dameera oo xaafadihiisa qabriyada ka qodo, qabriga awowgiis qoto, ha la keeno. 24-kii saac lama seexan, dadkii waa yaaban yihiin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Nagu soo biir, subscribe, follow, share, like. Channelku kabaho la dulmaraa. Waxaan anigu cidna kuma dheeraado, nima yahow, dulmilow ma ihi, nin laga nabad galaanahay. Laakiin wixii jira haddaa idiin sheegay ceeb maaha. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysato, 40 sano dowladii run ma arkin. Haddaad run sheegto, dadku way kula yaabayaan. Waxay rabaan inay idhaahdo madaxweyne waa dal xoreeya, birmadle, waa saxan yahay. Laakiin meydkii uu bannaanka usoo saaray, dhulkii waa dhammaaday, ilaa safaaradihii dibadda uu soo gaday, suuqyadii uu soo gaday, meel walba. Hadda waxay maraysaa qabriga nin dhintay wax ma leh, nin dhintay wax ma leh. Faag qabuurihiiyo marka qodow haya, masiibaa waddankii ku habsatay. Bal xaal loo waayo qof Soomaaliya oo ka fikiro 50 sano kadib shaqada hadda bilaawna haddaan dhammayno Soomaaliya waxbay usoo kordhinaysaa ma jiro. Weliba Soomaalida kala roone, nimankaan Hawiyaha iyo Hiraabka iyo Abgaashi waxaas waa dad dhintay waay, guryahooda iyo xaafadooda iyo khawaariijta iyo waxaas markaad aragto waad la yaabaysaa. Ummadda kale khawaariij xoolaha iyo gabdhaha quunsaday waxaas lagama yaqaano. Ayagu dadka waa u fool xun yihin, waana u degaan xun yihin. Meesha ka yimidaan fiiri, si gaara Abgaal meeshu ka yimid markaad fiiriso wuu ka duwan yahay xataa dadka la degan oo Habargidir iyo Xawaadlaha iyo waa ka duwan yahay. Waa dad dhintay oo 200 sano meeshii laga yimid joogo. Laakiin adduunka waxaa lagu xisaabtamaa shaqaan bilaaba ayadoo dhammaadaan ka taga. Tusaale hadda Farmaajo oo kale, daynka oo hal saxiix ka dhiman yahay iyo cunaqabataynta hal saxiix ka dhiman yahay oo ka taga. Xasan kuma fikiro inuu wax ka tago oo wareejiyo, farac uma leh. Laakiin wuxuu rabaa in lagu xusiisto qabriyaduu qodi jiray, dadkuu barakici jiray, raashinka ciidankuu gada jiray, Ilaahay baana dhaafiyey in yiraahu raba. Adduunku waxaa jiro taariikh ayadu isqorto oo wanaag isku qorto oo laga sheekeeyo, taalooyin laga dhiso, iyo qof dadku habaaraan markuu dhinto kadib oo la yidhaha Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay cadaab ha ku geliyo. Xasan waa kuwii ay dadku habaarayaan markuu dhinto kadib. Kuwane weligayna annagoon arag ay taalooyin Xamar ku leeyihiin. Ayadaa taariikhdu isqorto, wanaagay raadiyaan. Waxaa kaloo jiro adduunku siduu u nool yahay annaga sida u noolnaa isma laha. Hadda xalay waxaan daawanaad wada aragteen Jabaan tareenkii xabadda aakaha iyo asiga isku ordaha layidhi. Waxaa lasoo bilaabay 2004-tii. Fiiriya, ninkaas bilaabay kuma fikirin sida Xasan inuu qabri qodo oo wax cuno intuu joogo. 2004-tii uu bilaabay, 20 sano kadib dadkii Jabaana waxay goobjoog u noqdeen, sida aragteen, tareen xabadda aakaa ku xawaare ah. Waxaa lagu leeyahay magaalada markuu ka dhaqaaqo magaalada kale waa joogyaa. Waxaa lagu leeyahay laguma talagelin sida u socda iyo meeshu ordaa in la arko. Waa xabad amaa la arkaa magaalada caasimadda markuu ka dhaqaaqa, geeska kale magaalada ku taal markuu tagaayo 40 sakin uu ku tagay, maba la arkinba. Waxaa la yidhi 64 bilyan, milyan maaya, waa bilyan oo lacagaa ku kacday. Waa la yaabay, xabaduu ka dheereeya aa ka hela meel dhigan baf, maba arkaysid, lagumaba talagelin ina aragtiy qaabku u ordaayo. Waa fuule. Tusaale ahaan Xamaraa ka raacaysaa boostaajada Xamar markuu ka dhaqaaqo Berbera u socdaaya, boostaajo ku taalo Xamar markuu ka dhaqaaqo, hadduu dhaqaaqo Berbere waa joogyaa, waa kasoo degtay. Waa xabad, waa taqaaniin, marka la rida meesha waa ku dhacdaamaho. Wallaahi oo bilaa tala xalan fiirsana anaa yaabo. Adduunkii marka saas u fikiri hayo, 64 bilyan oo lacaga waxaa laga yaabaa Soomaaliya in weligeed soo gelinba. Nimana tareenay ku dhiseen asigii jidkiisa. Kadib waxaa la yidhi Boosaaso ka raac Beledweyne, ilbiriqs ish inta saas la yidhaha ka yaruu joogaa. Beledweyne ka raace meesha la yidhahda Kismaayo, intaa isha tiraada ka yaruu joogaa. Kismaayo kasoo raacaysaa, Hargeysu u socdaa, waa fuusha, waa ka degtay bas. Adduun meeshaasuu ku fikiri hayaa, wallaahi adduun meeshaasuu ku fikiri hayaa. Annaguna waxaan ku fikiri haynaa dadka dhintay aan faagnon meesha dhisanno. Mustaqbal iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya lama rabo. Goormee laga yaabaa marka inaan inta meel fadhiisanno aan idhaahdo 2024 tareen dhishiika ka dheereeyaan samaynaynaa? Waxaa laga yaabaa 2050-ga dadka joogo inay raacaan. Goormee laga yaaba hoon meel u dhigno annagoo intaas waayeela iska naa tariin ma baahnin haddaan noolnaa xataa ma dhacayso. Laakiin inaan 2004-tii ilaa 2024, 20 sano kadib waxaa lasoo bandhigay one minute 647 daqiiqo wuxuu u socdaa la yidhi 63 ilbiriqsi, ilbiriqsi, ilbiriqsi. Waa gaadiid la raacaya, diyaarad iyo wax saacado soconaa iyo diyaarad hal saac Beledweyne u socotay, waxaas waa laga tegay. 600 iyo baf kilomitr, 63 ilbiriqsi fidigu ahaaya adduun. Marka tusaale waxaa idinku soo qaatay, waxba nagama qusaysee, sida loo fikiro iyo sidan u fikiro. Baqaarka danab wax walba ku jira, misigada gad, misigada noo gad, suuqa gey, qaad. Adduun waxaan ku fikiraynaa marka jawaan USA ku qoran tahay oo bariis uu ku jiro oo askari 24-kii saacba hal mar loo cambuuleeyo inaan gadno. Waxaan ku fikirahaynaa ajagas waa dhintay, qabrigiisa boosuu qaadaa. Waxaa laga yaabaa $100,000 inaan gadno, meel fiican iskuul bulisiyu ku yaallaa ama aan kalaab ka dhisno. Lafaha qaata, heerkaasaan marow haynaa. Ninna wuxuu marow hayaa in la yidhahdo maanta xabadda aakaha qoriga Ruushku sameey iyo tareenka Jabaan waa isku xawaaro, waa la raaca ogaa dhulkuu maraa, mana arkaysid. Lagama yaabaa la yidhi inaa ujeedid xabad ama arkay adugu markii la rido meeshaasoo kuma dhacdo. Sidaasaa lala meel dhigo, Ilaahay ugu ogyahay. Markii la rido meesha wuu tagaa qab. Adduunkaasaan joognaa. Marka Xasan Sheekh, marka aniga dameer iyo ciddii wada deema iga deeqdo, dadkii doortayna wuu dhibaa, magaalada uu ku shaqeeya dadka deganna wuu dhibaa, reerkiisana wuu dhibaa. Annaga korna nagama saarno, xabana nooma dhimi karo. Soomaaliya 91 ay kala tagtay, way kala degan tahay, ninba gobol buu haystaa. Kuwa marka Muqdisho anukaala leh ee qabyaaladda iyo qurunka dadka baro oon shaqo kala qabanoo xaafadahoodana khawaariij uga soo qaxay, qabuurahooda ha faaga. Marka ayaga habartoodii adoogood intuu soo qodo ha ooyaan. Anugu nin reer Beledweynahan ah, Xasan Garguurtana kuma dhaca intuu Beledweyne yimaado inuu qabri faago oon ooyno. Marka kuwii muduloodaanna, hiraabaanna, hawiyaanna cashuurta ayaa la cunaa dhahayo, qabriyada aabbayaashiin markii la faago meelaha ka qayliya dhilla dhibkeed waa qarsataa. Maxaad nugu sheegaysaa? Cashuuraha nalaga cunaa idinkii dhaha, yaa cashuurtiina cuno idinka qaado? Ma nin qabri qodaha canshuuru meel u dhacda? Adinkaaba tuugaha, ma tuuga canshuur dhiibo aabbahaa marka la qodo oy. Marka maxaad nugu sheegi marka shalay canshuuraha laga cunaa iyo muduloodaa shiray iyo minaan dameeraaleynahay, minaan nin hawiye ahaan rabnaa, daaroodaana dhaca ma dhehayno. Muqdisho waa taasaa, qabriga ninka laga qodaana waa adiga aabbaha. Ama ooy ama qayle, anigu waaba ku raaxaystaaba. Dadku waxay rabaan markii laga celi waayo la yidhahdo war waxaan ka jooga, hadday yidhahdeen waa rabnahay qabyaaladu dhahaan, oon idhaahdo okay, beri marka hooyadiisa iyo aabihiisa lasoo faago qayliyo, ma ogtaa inaan barkinta inta dheeraysta baraf igu maroo seexdo horta oon ku raaxaysto? Sababtoo ah shalay waxaan kaa wayna ka joog. War waxaan farac iyo asal oo male inay wax hogaamiyaan. Inta maray madaxweyne noqdeena Soomaaliya saan ka dhigto, maanta hadday dad kale madax noqonaan Soomaaliyana waa isku imaan lahayd, waxna waa dhoofi lahayd. Ee inaan saan ahaano kuwii Nuurirgood uga soo qaxay, shan ninoo caag wadato eelaaya Soomaaliya barwaaqo iyo sare intay bariya waqooyi geeyaan kuma raaxaysanayne, siday dhaseenna mari mayne, maa naga daysaan? Maya, caasimaday degan yihiin. Inta Soomaaliya isku soo laabanayso, Somaliland imaanaysa, waa nin Hawiyaa inuu fillada joogo. Muxuu faa'iiday? Qabri Hawiya loo qoday car intuu dir taga qabri Direed ha qoda ama qabri Daarood ama qabri Digil Mirifle,